Fayskan labaad, insha Allahu, ma doonayna xabadda inay joogsato. Waan bilaabaynaa, waana afjaraynaa. Muddo badan baan dagaal kusoo jirnay, welina waa labisana dagaalkaan u taagnay ilaa cadowga uu ka tirtirma dalkeennana dariiska iska bixin maayo. Adinkuna shaqo wanaagsan baa qabateen, ballantaa qaadeen waa oofiseen, kitaabka aad marteen waad ka dhabayseen waajibaadkii, laakiin waa uu dhiman yahay. Dal burburay oo sagxadda taabtay oo dadkiisa qaxooti yahay, qayb ka mid a xabsiyada caalamkay ku jiraan ku dhammaanayaan, qaybna ay qaxooti yihiin oo geedaha hoostooda ku nool yihiin, yaa dalkanaga Soomaaliya sidaas ku sugan yahay. Cid kale oo noo imaanaysana ma jirto. Marka inaad dalkana difaaca, diintana aan difaacno, dadkeennana aan difaacano. Nimankaas arxanlaawayaalka ee culummada ka fitrootay oo khawaarij ah oon wax diina haysan, xaqiiqatu waa in ma aha inay waddankana kusii noolaadaan. Marka wax yaraa noo haray, inta yaraa noo hartay, insha Allah wuu ku guulaysanayna. In Ilaahayna guuleeyo yaan rajaynaynaa insha Allahu. Waadna guulaysteen, waadna guulaysanaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.